Gabadhan Soomaaliyeed xaq bay u leedahay in la caawiyo. Waxay raadinaysana waa gabadha aan idiin soo wado muuqaalkeede, waa gabar walaalkeed uu dhalay, agoon ah, aabbaheed uu dhintay, isla markaana hooyadeed ay markaa wadatay kadib markii aabbaheed uu dhintay. Hadda familkii ayay rabtaa inay dib u midoobaan. Waa aragteen xanuunada iyo culeysyada haystay gabdhaha familkooda aan la joogin ee maalinba la leeyahay wacal baa tahay, kan baa tahay, kaas baa tahay. Intaas markay aragtay waxay jeclaatay inay raadiso oo ay xoreyso. Innagana keliya waxaan ku caawin karnaa inaan muuqaal ku sheergarayno. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga noogu bilow.
Walaalo, waan dhowahay, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi.
Magacaaga oo dhammaystiran marka hore miila wadaagi kartaa?
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdulaahi Maxamed.
Farxiyo, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ayaad marti ku tahay. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Walaalo, waxaa iga maqan aan raadinayaa gabar walaalkay dhintay oo dhalay oo hooyadeed qaadatay iyadoo 8 bilood jirto.
Gabadha kaa maqan magaceeda oo dhammaystiran ma haysaa?
Gabadha waa i yareed markiina laga qaadanayo, hooyadeed ay qaadanaysay. Annaga Barwaaqaan u bixinay, Barwaaqo Cadoow Cabdulaahi. Walaalkay Cadowna aneesay u ahayd, laakiin Cusmaan Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa.
Waa yahay, Barwaaqo.
Lakina way igu yeeri jirtay hooyadeed.
Barwaaqo meeqa sana ayay maqan tahay?
Waqti dheer ayay maqan tahay Barwaaqo. Waagaas 8 bilood ay jirtay, 94, 95 meelahaasay ahayd.
Tirada hadda aan la adihiin oo akhbaar aan laga hayn waa meeqa sano?
20 iyo dhowr sano, 20 maxaa laga joogaa mise 27, intaas warka ma hayna akhbaarkeeda.
27 sano haddaan walaashaa akhbaar laga hayn waa muddo fog. Gabadhaas aad raadinaysa.
Walaalkeyaa dhalay, walaale, walaalkay dhalay. Gabadha walaalkeyaa dhalay, walaalkay la dhashay aa dhalay, Cusmaan Cabdulaahi Maxamed aa lahaa. Aniga Farxiye Cabdulaahi Maxamed aa lay dhahaa. Naanesow lahaay, naaneystiisa Cadow aa la dhihi.
Iigu soo celi, markii idinkugu wardambeysay ee akhbaar ee xog laga helo goormay ahayd?
Waxay ahayd waagaas aan hadda kuu sheegaya dhanka Boosasayda ah.
Waa yahay. Walaalkaa gabadha dhalay maqan manolia mise uu dhintay?
Wuu dhintay, gabadha caloosha ku jirto uu dhintay.
Magaciisa oo dhammaystiran iyo magaca loo yaqaanba noogu celi.
Waxaa la dhahaa Cusmaan Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa, naaneystiisana Cadow Cabdulaahi waaye Maxamed.
Waan gartay. Walaalkaa iyo gabadha hadda aad raadinaysiin ee gabadha idin hayso halkay isku guursadeen?
Daafeeday isku guursadeen.
Kadibna?
Daafeeday isku guursadeen, kadib walaalkay shil baaburaa ku dhacay, waa geeriyooday iyadoo gabadhii 7 bilood 8 bilood caloosha ku ah.
Geerida walaalkaa ma ogeyd ayada?
Way ogeed haa, gurigeenayba ku dhashay. Gabadhoo 8 bilood jirta ee waxay dhahday waa tegayaa, ina laga reebaa la damcay, waa diiday. Marka waa xataa maxkamadaha isla istaagnaa oo waxaa dhahay cunugta naasay nuugaysay hooyadeed. Haddii annaga wiilasheena markaas waa yaryaraayeen, laba wiil oo kalaa jirtay, waa yaryaraayeen, mas-uuliyadna ma qaadi karin. Marka adiga gabadhii sidii naloo kaxeeyey oo ay hooyadeeda ay haysatay.
Waa gartay. Gabadha aad raadinayso ee gabadha idinka maqan dhashay magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Magaceeda waxaa la dhahaa Ardo Daahir Xaaji aa la dhahaa.
Ardo Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali waxay ka ahayd qabiil Aweeskuul la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Aweeskuul.
Abeesguulay Soomaali ka ahayd. Waa yahay. Maxay qaban jirtay amba ay ka shaqayn jirtay ogaanta?
Ardo waa anigu waa markaas waa yaraa, waxay ka shaqayn jirtay ma garanayo, laakiin waxay dhashay ilmo kale. Waa ayada dadkii oo waxay ahayd hartishii qaxootigii oo nin waxaa kasoo guursaday Abgaala, Muxuu ahaa, maxay ahayd meel oo waxay u degneed Xamar agteeda ee oo Ceelhuur miya, Ceelhuur maa la dhahaa, ma aqaan. Ceelhuurtaas shishe oo ma aha yaa oo Xaradheere xaggeeda ah, meel oo Xamar wax yar u jirto aan nin ku qabay. Ninkii ilmahay u dhashay adi qaybna waa ka dhinteen. Wiil inuu joogaan jeclahay, saan ku maqlay warka waagaas. Wiilkaasaa u joogay. Ninkay wiilka u dhashay oo halkaas ka keenana Xaydaraa la dhihi jiray.
Walaalka qabiilkiisa noo sheegay oo Soomaali ka ahaa.
Walaalkay Gaal Jecel uu ahaa.
Waa gartay. Marka hadda baadigoobka aad raadinaysiin muxuu ku salaysan yahay? Maxaa u baadigoobaysaan xilligan? Maxaa kusoo aadiyey?
Waxaa ku saa horta aniga in badan in badan in badan aan ku raadinayo, WhatsAppkan kaala soo xiriiri, computer la iisoo jawaaba, wax badan. Wiilkaana ma hadda iska ilaaha ma hadda iskale, laakiin wiilkaan ka sokow hadda gabadha kuu keenay, wiilkaasa aan ka arkay media, wiil walaalkay saaxiib lahaa, adeerkay dhalay. Marka wiilkaas markaan arkay raja ay soo gasho, waxaan dhahay naaya raadi, aan idhahay, wiilka ii kaxay dheh, raadi bal. Saasaa lagu soo helay Cabdicasiis. Geed dheer iyo geed gaaban meel kasta, xataa inaan Soomaali soo aadaan rabay, uuraan lahaa. Marka saas darteedaan u baaqday, aan u soo bixi waa soo haleeli waay.
Waayahay, haddii gabadhaas ay ku daawanayso amba gabadhiiniba muuqaalkan uu gaaro ay ogaato, maxaad u sheegi lahayd amba aad ka codsan lahayd?
Gabadha waxaan ka codsan lahay, gabadha walaalka ani waa waxay ahayd inay meher ku laheeda aan dareemaa hooyadeed. Marka gabadha famil way u baahan tahay iyada naftirkeed. Qof famil la'aan noolaa kara ma jirto. Barnaamijka in badan aan daawdaa, dad markay oynayaan arka oo dadkooda ka maqan yahay oo farxad la'aan yahay. Aniga wallahi habeenkaas ma seexdo. Hurdadii hooyaadka intaa ka taga, cuntada amaga aan ka taga, aan waxaan dhahaa gabadhii walaalka saan ayay iyadana u ciishoon tahay, isdhahaa waxaasaa igu dheliyey.
Waa macquul, way dhici kartaa mana dhici karto. Waayahay, waxaa laga yaabaa in familkaas iyo ummadda Soomaaliyeedba muuqaalkan markuu gaaro ay jeclaystaan inay kula soo xiriiraan. Lambar lagaala soo xiriiro ayaan u baahannahay oo shaashadda lagugu qoro, inkastoo aan dareemay inaadan wax sawira ka hayn gabadha maqan iyo gabadha kaleba.
Ma sawirka ma haaye, ma bahalka gabadha hooyadeed. Gabadhana way iska yaray, ilmo 8 bilood jira. Hadda sawirka waa in badanaa la qaxay. Annaga Madiinaa degneen, Madiina soo booclay ku dhashay. Marka waxa hataa gabadha ay saaxiib ahaayeen, gabar oo saaxiib ahaayeen oo raxweynaa jirta, ay isla baxeen oo isla tahriibeen oo dhanka Boosaas isla aadeen. Katiinayaa la dhihi jira magaceeda, waa xasuustaa.
Maasha Allah.
Xasuusteyda kama go'in. Marka nambarkayga waxaa waaye 0728866528. Kenya jooga ani.
Lambarkaas Lambarkaas waana noo soo diri doontaa, ayaan kugu qoraynaa shaashadda, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaa kusoo wici doona dad kuu sheegayo in ay yihiin gabadhaadii iyo gabadhii maaragtay walaalkaa qabay, oo mararka qaar been sheegayo oo isku dayaya inay lacaga kaa qaataan. Laakiin maadaama aad taqaanid hooyada gabadha, wejigeeda iska hubi oo yaan lagu sirin lacag lagaaga qaadan sidaa.
Maya, ma gabadha hooyadeed waa naqaanaa si fiican wejigeeda. Aniga waa marka waagaas waan yaraa, laakiin waan xasuustaa. Walaashay kaloo weynaa joogto oo ayeeyadeedaa joogto gabadha. Hadda anaga ayeeyo waa wiilkay maxay ahayd waxa hadday maqasho way qaracmaysaa, uurkutaaladii aa kusoo baxaysa gabadha. In badan in badan aan raadinay. Hataa aniga Facebook ba ma jeceli inaa oo aan muuqaal soo duubo. Halta ka hor xataa muuqaal aan soo duubo aan Facebook dhigay, laakiin wax ii sheergareey ma laheen oo meel fog ma gaarin. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay ii sheergareeyaan oo hadday kolley waa haddaa Ilaahay oo yiraahdo aan is helno, waa kaas. Hadday dhimatana waa ogaanaynaa kolley inay maama bahashe muxuu ahaa Arda Daahir wixii yaqaano, ama ayada naftirkeeda hadday nooshahay, ama gabadhii hadday dhimatana, haddee un nolol iyo geeri unbaa loo joogaa, soo maaha? Oo ayadana xaqeeda aan siino waxay nagu leedahay, aan helnaan jeclaan lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Ma jiraan waxaad iloobayso aad isleedahay waad ku dari lahayd baafinta?
May, wax kale ma jiraan. Oo wax kale oo aan iloowaay ma jiro. Waxaa le aan hadda maskaxdeyda ka dhex guuxaayo wiilkaas haddaa aan helo wiil iyada dhashaa joogo oo meelahan Ceelhuurtaas aan kuu sheegayo. Wiilkaas hadda haddii helo baadideedoo sax eh waa la heli lahaaya isle. Wiilka de waan wayna wiilkiina.
Waxaan kuu Waxaan kuu rajaynaynaa farxad, muuqaal saan ka qurux badan Iyo inaad hesho qofkaa raadinaysid.
Insha Allah, shukran walaalkay, waa mahadsan tahay.
Hay walaashay, ciao. Guud ahaan muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Please subscribe, comment, like, share.